Kan madaxweynaha ka ahaa Canfarta ee aada moodeysa qalajis in badan biyo la-aan ku dhacday, xitaa ruux madaxweyne oo madaxtooye kasoo toosa moodi maysa, isagoo xajka jooga yaa laga kari waayo orma dadkan islaamka ah nabadee. Miis kasta oo la isugu yimaado oo la yidhaahdo war dadkan ha la nabadeeyo, wuxuu un ka yaabi in la yidhaahdo ka tag degmooyinkana xoogga ku haysato. Waa qof aan isin madaxu ka dawaaran yahay. Xal kasta oo loo soo bandhigo waa diiday. Golaha islaamka Etoobiya oo dhan baa isugu yimid. Waxaa la yidhi xal uun ogolow. Odayaasha Ciisena waa loo yeedhay oo bal xal ogolaada idinkuna xabajoojin ha lagu dhawaaqo. Maalinkii xabajoojinta lagu dhawaaqay, maalinkii ku xigtay weerarku qaaday waa la ogaa. Dad qaxooti oo dhulkoodii horey uga soo kiciyey iyo intuu weeraray gam ka siiyey, isagoo weliba dareyskii federaalka intuu ciidanka federaalka kasoo bixiyey isaga ciidankiisii ka dhiganaya. Marka waxa xalka diidan Soomaali ma aha. Soomaali dhulkeediina waa maqan yahay oo iyagaa haysta. Maxaan ku idhaahdaa, yacni fiiri, ruuxa isle sad baad ku waayeysaa yaa mar kasta madax taagan, laakiin iyada oon baryo ahayn oo iyadoo aan laga baryeynin sankana laga tolayo uu ka xun yahay wakaa sii cararaya galabta kii saaka bilaaba, kii saaka bilowda Ha ee gabalku isugu dhacay, gabal dhici wuxuu sii dabamarayey garbaciisa.
Wakaa sii cararay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City oo maanta si hor leh halkaasi uga socday, iyo weliba xogaha guud ee dagaalkan iyo meelaha la kala marayo, waxyaabihii horey usoo dhacay si guud dagaalkan iyo bal waxa uu salka ku haya ayaynu iyadana sii qaada dhigi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibrahim Afle. Guuleed, soo dhawow. Inta aynaan u gelin bal faahfaahinaha kale iyo waxyaabihii la isla soo maray iyo waxaas aynaan sii gelin, inta barnaamijkan kii ka horreeyey aan kaga warranay dagaalkii maanta dhacay ka dambeysay, maxaa xooga soo baxay?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkeen Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel kastoo ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, dagaalka maanta ka dhacay galbeedka gobolka City waxa uu ahaa kii ugu cuslaa ee muddooyinkan dhaca. Dagaalkan oo aan waxba laysu reebanin waxa uu soo bilowday subaxii hore ee saaka ilaa iyo gabaldhici ayaana laysla soo gaadhay. Deegaano fara badan ayaa laga qabsaday qowmiyadda Canfarta ee duulimaadka ahayd, islamarkaasina gardarrada garabka og ah. Canfarta iyo xabashideedii iyo oromadeedii iyo etoobiyaankeedii iswatay ee ishullaabnaa maanta cashiro lama ilaawaan yaa loogu akhriyey galbeedka gobolka City. Deegaano fara badan yaa laga qabsaday. Waxaa deegaanadaasi ka mid a deegaanka lagu magacaabo Adaale, deegaanka lagu magacaabo Wejibuur, Dhabar Ballaarshe, Qodaar, Xigle, Dhagax iyo aaga kale.
Yaa laga qabsaday?
Yaa laga qabsaday. Laba aag buu dagaalka saako yuu ka socday oo uu si saf ballaadhana uu uga socday. Waa labada degmo Dhaymood iyo sidoo kale Dhunyar. Dhanka Dhunyar ilaa iyo afar aag oo meelaha aan soo sheegay ay ka mid yihiin yaa laga qabsaday. Runtii waxa maanta ku dhacay wax u laabnaa buu ahaa, waxaysan si dhib yar uga soo kaban karin weeyaan. Canfartuna iyo xulufadeeda la socotana waa inagii barnaamijyo kuwan ka horreeyay kusoo bandhignay, way isticmaaleen tabar kasta oo ay lahaayeen. Tusaale ahaan inay ciidamada kala bedelaan, inay federaalkii direyska ka bedelaan, in maxaan ku dhahdaa qabaa'iladii iyo dadkii shacabka ahaa la geliyo, in qowmiyadaha kale calooshadu shaqaystayaal laga soo kiraysto. Tab kasta waa la isku dayey. Meeshan sidii hore ay uga barteen waxbaa weheliya, ma aha sidii hore. Waxaa weheliya.
Dowladda deegaanka Soomaalida way ka go-an tahay dhulkaas difaaciisu. Shacabka galbeedka City oo markii hore qaarkood la kala sirayay oo wadahadalla aan waxba ka jirin oo madhalaysa lagu maaweelinayay, iyaguna way baraarugsan yihiin. Deegaanka intiisa kale weli waa kayd noo yaalla. Dagaalka gurmadkii laga rabay ma aysan geynin meesha, laakiin sida xukuumadda ay uga go-an tahay tabartan sii daciifaysa ee wax walba ay isticmaashay Canfartu iyadana sii dhammaanaysa, balaas hadda siduu waxu u socdaan waxaa weeye waa cusub yaa beryi doona. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintooda oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka, dagaalkan inuu ka go-an yahay waxaad ku garan kartaa juhdiga iyo waktiga la geliyey.
Waqtiga ay gelinayaan.
Sidoo kale waxaad qiyaasataa wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim oo loogu talagalay inuu Jigjiga fadhiyo, ka waran hadduu 3 bilood uu ka jabhadaynayo galbeedka City, hoggaanka nabadgelyada uusan kaba soo teginba oo halkaas ay, maxaanku idhahdaa, ay la jabhadaynayeen oo wax la qabeen oo la gurmanayeen shacabka galbeedka City ee sida nafhornimada isu difaacay. Tabartan sii yaraanaysa ee Canfarta oo hadda meeshii laysku farasaaraba sii yaacaysa uun, waa nasri Ilaahay keenay, wax iska yimid ma aha, waa wax la jilciyey oo waqti badan iyo dhiig badan iyo wiilal badan lagu bixiyey. Waxaana rajaynaynaa dhulka Soomaaliyeed ee gacanta Canfarta sida xaqdarrada ugu jira inuu maalin dhow ka soo xaroon doono. Saaka oo keliya dagaalkan dhacay, kii muddooyinkii ka horreeyey dhacay, dhammaantood dhul aynaan horay u haysanin yaa laga soo celiyey oo lagala wareegay. Haddana haddii la taagan yahay kantaroolka Garbaciisa, waxa hadhay yaaba iska yar. Markaa kadib wixii waan waan wada iyo wixii xal wada iyo wixii Addis Ababa fariimo ka soo diray, taleefoonada ha u furto xukuumaddu, ha tidhahda balaaye aan iswaraysanno oo hadda waxaad rabteen inaad nagala hadashaan nagala hadla. Intaa ka horeysana waxaa la yidhi 100 soono bakti ku afur ma fiicne. Intaa ka horeysana xukuumadda deegaanka iyo mas-uuliyiinteeda iyo ciidanka iyo cid kasta oo wuxuun saameyn ku leh maanta masiirkeena ummadeed ee deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay cagajugleyn ha yeelina. Waxaan leenahay fariin Addis Ababa ka timid ha yeelina. Fariinta Addis Ababa ka timaada iyo tasamaaro ka timaada waa isku mid, waxba isma dooriyaan.
Marka Canfar waa gardarro garab waxeeda.
Canfari haddii aysan garabkaa haysanin oo aynan ahayn gardarro garab og, intanba dagaalkeedu ma soo gaadhin. Canfari 2 maalmood dagaal awood ay ku dagaalanto maba lahaba, waa afar xabo.
Sida la wada ogyahay, Guledow, deegaanka Soomaalidu waxay aada ugu dadaaleen, juhdi ku bixiyeen, wax walba ay ka hormariyeen in nabad la helo. Canfarra waxaad moodeysay inay mar walba ku dadaalaysa inaan nabad la helin ee ay xabad wax ku hesho. Maantana waxaana ku dhacaya wasiirada deegaanka Soomaalida oo wasiirka madaxtooyada ugu horeeyana waxaad sheegtay in ay maaragtay ciidankooda iyo shacabkooda ay wax la qabeen oo ay garab taagnaayeen oo ay maaragtay dhufayska ugu tagayeen. Ma is leedahay deegaanka Soomaalidu ilaa iyo xad wuu ku dadaalay inaan xabad lagu degdegin, nabad laga horreysiiyo, waase lagu khasbay in maanta ay halkaa wax maraan?
Mar walba cidda xalka iyo nabadda diidan, ilinta iyo xaaskana baroorata, kadibna isbahaysiyo soo samaysata ee ku dagaal gasha, way caddayd min bilow ilaa dhammaad. Kan madaxweynaha ka ahaa Canfarta ee aada moodeysa qalajis in badan biyo la-aan ku dhacday, xitaa ruux madaxweyne oo madaxtooye kasoo toosa moodi maysa, isagoo xajka jooga yaa laga kari waayo warba dadkan islaamka ah nabadee. Miis kasta oo la isugu yimaado oo la yidhaahdo war dadkan ha la nabadeeyo, wuxuu un ka yaabi in la yidhaahdo ka tag degmooyinkana xoogga ku haysato. Waa qof aan isin madaxu ka dawaaran yahay. Xal kasta oo loo soo bandhigo waa diiday. Golaha Islaamka Etoobiya oo dhan baa isugu yimid. Waxaa la yidhi xal uun ogolow. Odayaasha Ciisena waa loo yeedhay oo bal xal ogolaada idinkuna, xabajoojin ha lagu dhawaaqo. Maalinkii xabajoojinta lagu dhawaaqay, maalinkii ku xigtay weerarku qaaday waa la ogaa. Dad qaxooti oo dhulkoodii horey uga soo kiciyey iyo intuu weeraray gam ka siiyey, isagoo weliba dareyskii federaalka intuu ciidanka federaalka kasoo bixiyey isaga ciidankiisii ka dhiganaya. Marka waxa xalka diidan Soomaali ma aha.
Soomaali dhulkeediina waa maqan yahay oo iyagaa haysta. Maxaan ku idhaahdaa, yacni fiiri, ruuxa isle sad baad ku waayeysaa ee mar kasta madax taagan, laakiin iyada oon baryo ahayn oo iyadoo aan laga baryeynin, sankana laga tolayo, uu ka xun yahay wakaasii cararay galabta kii saaka bilaaba, kii saaka bilaaba Ha, ee gabalku isugu dhacay, gabal dhici wuxuu sii dabamarayey garbaciisa.
Wakaasii cararay.
Marka hadduu diiday maslaxada iyo wanaagga iyo islaamnimada uu diiday,
Cidna kama tabar yara.
Maanta cidi kama tabaryare ee geed ku gaadho, midho midho Ha ka gurto.
ha ka goosto.
Meesha uu ka galo unbayna deegaankuna ka geli, dhulkoodiina waa u muuqdaa. Wiilasha furinta hore jooga ee libinta iyo guushankeena ee ay garbaciisa u muuqato ee intaasoo magaalo galabta qabsaday, waa idiin muuqataa magaaladiinniye. Waxaa sugtaan ma hadhine, nimankanna tabar kuma hadhine, gaadha intayna qayladhaan kala dirsanin.
Aad iyo aad.
Abaalkooda ha laga waraabiyo. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana, war wax kasta oo laydinku hanjabo iyo wax kasta oo laydinku ballanqaado iyo wax kasta oo laydin siiyo, go-aankiina mar raba ha bedelina, min madaxweyne ilaa iyo agaasimo waaxeed.
Aad iyo aad.
Hawshaasi siday idinkaga go-an tahay haddaad kaga dhabaysaan, wiilashii naga baxay ee nagaga dhammaadayna waan ilaaweynaa oo waan ka samri karnaa. Sharaf iyo qiyam aan weligiin idinka dhammaaninna waad la soo dheelman doontaa. Dhulkii ay bixisay xukuumaddii hore ee ay ka soo tagtay, idinkaa soo celiyey baa taariikhda idin geli, weligeedna aan ka baaba'ayn.
Aad iyo aad.
Kiini meeshaa ku dhintana taalooyin baanu sayidka agtiisa Uga dhisaynaa ee furinta aada.
uga dhisayna. Aad baa umahadsan tahay. Guuled Ibrahim Alifle ayuu ahaa. Guul baan u rajaynaynaa mar walba ciidanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo isku duuban. Waxaana rajaynayaa in xaq uu guuleysto, dhiiranaanta iyo maaragtay guulahaasina ay sii socon doonaan. Canfara Ilaahay garabkeeda ka bixi doono maadaama oo ay gardarro ku socoto. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan leenahay nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.